Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Baalle ayaa si adag uga horyimid aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabo si ula kac ah loo qorsheeyay oo lagu doonayo in indhaha caalamka looga jeediyo xiisada weli ka taagan Falastiin. Isagoo hadalkan ka jeediyay munaasabad la xiriirtay qabashada gudoomiyaha Golaha Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Abuukar Baalle ayaa sheegay in tallaabada Israel ay tahay iskuday ula kac ah oo lagu mashquulinayo beesha caalamka si aan diiradda loo saarin waxa ka socda dhulka Falastiin ee Israel ay haysato. Danjiruhu waxa uu sidoo kale uga mahad celiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee muujiyay taageerada ay u hayaan mowqifka Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay si buuxda uga go-an tahay ka shaqeynta iyo difaacidda qadiyadda Falastiiniyiinta. Soomaaliya waxaa intaa ku dartay in aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ballaaran, taas oo lagu wiiqayo dadaalada nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan caalamkaba. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo sidoo kale dhigiisa dalka Turkiga oo xiriir telefoon dhex maray ayaa si weyn diiradda u saaray arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan mowqifka ay labada dal ka qaateen aqoonsiga Israel ay ku sheegtay inay siisay Somaliland. Arrintan ayay ku tilmaameen mid si cad u jibinaysa sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Labada wasiir ayaa si wadajir ah u adkeeyey in Soomaaliya ay tahay dal leh midnimo, madax banaani iyo wadajir dhuleed oo aan gorgortan geli karin, iyagoona cadeeyay in tallaabo kasta oo hal dhinac ah lagu carqaladeynayo midnimada dalka ayna khatar ku tahay xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga guud ee gobolka. Wadahadalladan ayaa sidoo kale lagu xusay mowqifka diidmada ah uusan ku ekeyn Masar iyo Turkiga oo keliya, balse wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan dalalka ku yaala gobolka, kuwaas oo horey u muujiyay inaysan aqbali karin isbedel siyaasadeed oo lagu sameeyo qarannimada Soomaaliya si ka baxsan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo xiriirka caalamiga ahba. Ugu yaraan 12 qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen, halka tira sideedka qofna ay ku dhaawacmeen qarax miino oo saaka ka dhacay deegaanka Kudkudaale oo hoostaga degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Qaraxa ayaa haleelay gaari noociisu yahay Lila Calaawi oo ay saarnaayeen ku dhowaad 20 qof oo safar ahaa, kuwaas oo ka yimid gobolada dhexe kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in miinada ay qarxiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii dadka saarnaa gaariga ay diideen bixinta lacag baad ah oo laga amray ama lagu amray inay dhiibaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in khasaaraha uu ahaa mid aad u daran, iyagoona xubno ka mid ah dadkii saarnaa gaariga ay si xun u burbureen, lana garan waayay rag iyo dumar midka ay yihiinba. Sidoo kale hooyo iyo caruurteeda ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay qaraxa, iyadoona mid ka mid a caruurtaasi uu ahaa ilmo yar oo bilo jir ah. Wararka la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in Al-Shabaab ay dadka safarka ah ku amray inay bixiyaan $6 qofkiiba, halka gawaarida laga rabo $35, gaar ahaan dadka safraya gobolada dhexe una socda Muqdisho ee sii maraya Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa intaasi ku dartay in ay dadku ku qasbanaayeen in ay maraan oo keliya deegaanada ay iyagu maamulaan marka ay u socdaan Muqdisho, iyagoo ku hanjabay in ay tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo amarkooda diida. Ugu yaraan laba askari iyo sarkaal ciidan ayaa ku geeriyooday, in ka badan shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax xoogan oo saakay ka dhacay wadada cusub ee isku xirta Boosaaso iyo Dhadaar, kaas oo lagu beegsaday gawaari miina baaris ah oo ay wadeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Dadka ku geeriyooday qaraxan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada, ayaa la xiriirinayay waxayna kala ahaayeen taliyihii saadka ururka Dayax Jaamac Maxamed Caduur, miina baarihii gaariga iyo darawalkii, sida ay sheegeen ila amni. Qarax ayaa dhacay xilli ciidamadu ay ku guda jireen howlo amni. Goobtuu qaraxu ka dhacay ayaa si deg deg ah loogu diray gurmad caafimaad iyo mid ciidan, iyadoona askarta ku dhaawacmay loola cararay isbitaalka ku yaala magaalada Boosaaso. Saraakiishu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgaladooda ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada Puntland. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.